Xitaa caruurta, duqooyda iyo dhammaan dadkii reer Waajid ayaa isugu soo baxay, kuwaas oo taageero u haya wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Fiiri. Gili baawur shay gili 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 wed wed kusadan wed. Fiiri. Full full full.
Ahey. Asa iwaro. Hay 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 hay.
Awe wariyaasha Santobio. Ayin kuwari akan. Do wanti suya. Awa tim ka.
Cameraman-ka.
So santo ni.
Hasanow.
Meelaha meelaha.
Taliyii ugu shidnaa. Noqotee.
Degmada Weejidu Jaamacow cadaaladnimo kii dooradaan, midnimo kii dooradaan, sinaanga kii dooradaan, degmada Waayeel i owlaad adiiba aragahay ka doorda niida lakoo doordi hoggaan fayl iyo koofadaan hoggaan faylakii dooradaan na hogaami, na hogaami meel khayr qabta nijeey na hogaami Jaamacow tabeelan doordi dadweyne.
Durdur Media ogde.
Maalin khamiis aw 29-ka Julay 2021-da wayba siisin argaasan geekan teegana inay soo dhoweyn wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Run ahaantii waybu ahaa deegaanka degmada Weejid soo dhoweyn waybu waa kowman e wayba erkorne wasiirka markii lamaad, markii saddexaad iyo degmada Musaakanagada bilowgii laha dhaafi saasoo lamid ah hatana soo dhoweyntii hore la suubii jarito lamid ah waa geeka la suubii siisiima dareemasan. Deegaankan deegaanka oo go'doon ew, mudane wasiir, maadaama uusu go'doon ay hatana deegaan antaa baran dowladnimada iyo wanaagga iyo dowlad yeelanta antaa baran run ahaantii sida oo lankii mas'uul ee kooyba markasta dareemahay adina dareemahay. Marka wayba kalanaha ka dhawaaw deegaankii degmadii Weejidu, deegaankii adan dhalatiw, deegaanadii oo Koonfur Galbeed adaha kujeedii qayb ku mid ah wayba kalena deegaankii ha ka dhawaaw. Dabcan deegaan go'doonsangu dad iyo isku dhibaataysanyin nimankii eed go'doon saareen xitaa bilowgii lahmoodii iyo isbuucyadii lahmoodii xaaladiis eedan adagda. Run ahaantii dowlad markii ninkoyta una faraxaana deegaanka dadka roogana saasaan ka faraxayan saasoo lamid ah hatana kii faraxsanyin adiiba argahayd iyo o baahanyin hatana kii faraxsanyin iyo o baahanyin dowladnimada dadkan jeelin iyo o baahanyin go'doonkaasi ka jaran ahoo bal era wasiiraha dareera ama xildhibaanha dareera ama madaxweynaha dareera la era lang mas'uule lanshaaga saan wada surmaayaan. Run ahaantii qof lan weeri xitaa waybal ku yaabee dadkan inay hal ilaa ma iisada oo urur bulshada ka jaran, laakiin bulshada 80% 90 way buuaan soo dhoweynta ama dowlad yeelanta degmadan Weejid iyada aan ka dhonyin. Run ahaantii taas iyada ka ammaanan bulshada soo dhoweynta an teeganayti ilaa iyo geeka sacdoon an teeganayti intaasay teeganaytina wayba lahaa iyada aan mahadsantin reer Weejid, iyada aan mahadsantin. Saasoo lamid ah wasiir adina wayba kalena ha dhawaaw deegaankii ka dhawaaw walba kale dhibaatay hatama ku jiran intii kiin kormaray oo go'doonkaasi dhibaatada intii la halmaarlaya ku jara. Marka kulley is xog waraysan doontaan dadka ururada bulshada iyo maamulka dhammaan insha Allahu. Dowladdii kulley walaay ada ninkuwadiina run ahaantii kulley adii baba ninkoytay adikoo kuwar sugaana taas iyadeena iidanka mahadsanta ha dhawaado. Wabillahi towfiiq insha Allah, iidan mahadsan.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu Calaa rasuulillaahi wabacd. Gudoomiyaha, dhammaan maamulka degmada Waajid, bulshada qeybasha shalduun, ciidamada, dhammaan dadka reer Waajid oo geeka sada sharafta lehay indhawaay, sida milgaha lehay indhawaay, sida karaamada lehay indhawaay, oo gudoomiyahanka weynyi urada bulshada noocyadii shalduwan le, eeda aan mahadsanin, waana salaaminin. Salaan kubacda, geekama hadeernay degmada Waajid oo degmadaana ee degmada una mas-uuliyaddii dadkan hayna kumid eh iyo geeka hadeerni. Asbaabo unan koyni iyo walaa unanka koynin hoob Ilaahay ero mayba ka faahfaahii doone kulamada ha socda hoob Ilaahay indiidna. Mayn mahadnagay gudoomiyaha oo sida quruxda badan, walaaltinimada leh, ixtiraamka leh, sii bulshada saniindhoayanga marlamaadan mahadnage. Dhammaan bulshada reer Waajid oo laka kasoo soo dhoweynta iyo mayla eraa isu dowlad jeelanta aan ku mahadnagayoona hasiin booqani walaa una siinka koynin hoob Ilaahay ero mayba jeelnaa intii ini siinka faahfaahina kulmadaha socda. Eedaan mahadsantin, salaan sharafle noo gadooma, waana mahadsantin.